Muuqaal ay leedahay gabar la Salma. Salma waxaa malinaya kulligiin inaa garanaysaan. Salmo waa gabar islamarkaana Isaaq ah oo mar dhexdaasa lagu soo dhaweynaya Laascaanood. Wiilkii ee Dhulbaantaha ee la xiriyey gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco lagu xiriyey, ee intuu xaaskiisa la soo tegay la imaaday Laascaanood, ayaa maanta xoginigooda. Waxaan rabaa xogtaas gabadhaas ee leedahay intaan u gudgelin, haddii ay tahay mar koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Ee hal mar codka Salmo ila daawada.
Maxaa tiri, Salmay?
Waxay igu yidhahdeen hadduu lifeku wax kaa celinayo, iminka kugu soo soconaa, lifekaad isku ilaalinayso hadduu wax kaa
Kaamirada furo, kaamirada furo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan qofna loo dhaafayn, oo wallaahi baan qofna loo dhaafayn, adeer.
Waxaan malaynayaa gabadhan codkeeda maqlayseen. Waa Salma, waa gabadha islamarkaana haatan aan kasoo sheekeynaya. Salma iyo wiilkii Dhulbaanta ahaa way kala tageen ugu dambeyntii. Wiilkii tekanada u gashay reerkeeda micnaha uga soo go'day, maanta waa ay kala tageen. Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Togdheer caasimadiisa Burcana kuma laaban karto. Maanta meel cidlo ah, ninkana ma haysato, waalidkeedana ma haysato. Saasoo ay tahay, Salmo waxay leedahay waa la idil rabaa. Waxaan rabaa dadka islamarkaana Sool joogo, si gaar ah Laascaano dadka joogo, ee gabadhan haatan ay leeyihiin way dil rabtaa, waxaan leeyahay dadka ayaga Ilaahay ka baqaan. War gabadhan horta ha la ogaado waxa ay tahay. Horta ogaada, gabadhan waa gabar dumaashidiin ah, waa gabar qiimo badan, waa gabar micnaha ninkeeda la soo carartay. Annagoo og reerkay gabadhan ka dhalatay iyo sidoo kale reerka wiil ku dhashay colaada ka dhexaysa, anagoo og mise ayadoo og bay intay soo baxday waxay imaatay Laascaanood. Qofka markii noocaas ahaa dabeecad ahaan haddii isfahmi waayaan oo ay kala tageen, maalin kastaa la isfuraa, maalin kastaa la kala tagaa, maalin kastaa dhib micnaha irfaad soo maraa. Wax micnaha hadda Salme micnaha ay nagu cusub tahay mise xeer cusub ay noo jidaysa ma aha, laakiin waxaa la rabaa horta waa in la ogaadaa gabadha ayadaa qiimaha ay leedahay iyo sidoo kale qaabka ay Laascaanood ku imaatay. Gabadhaas yaa la dulmini. Soomaalida xumaanta aad bay u jeceshahay. Intaa markaan dhaho oo aan la hadlayo dadka islamarkaana gabadhan ceersanayo, waxaa rabaa in ayada usoo laabto. Anigu gabadha yidhaha Salma sidaan ka arkay, waxaa ii soo baxday markaan daawaday muuqaaladeeda iyo waxyaalaha ay sheegto inay tahay gabar Soomaaliyeed oo aad u fudud, aad iyo aad iyo aad u fudud. Intuu qof bini-aadan fudud yahay ayay fududdahay. Maxaa sidaa u dhahay? Maxaan u dhaliilayaa? Maanta waa dhibane, way ilmeynaysaa, nin ma haysato, reer ma haysato, meel cilay taagan tahay. Haddana maxaa ereyga ugu quuray? Waxaa ereyga ugu quuray, mar dhexdaas waxaa jirtay intay caalankii Somaliland ay soo qaadatay guriga ay dhigatay, gabdho micnaha ay isku dhaceen reerka dhannaa ee islamarkaana iyada qiim bay aflagaadaynaysa. Micnaha inaa qabiil caasa, inaa reer caasa, inaa qabiil caasa, inaa qof caasa kala bedelanta. Qof waa caan kartaa, laakiin adigoo gabar ah oo hooya ah oo lagu jecel yahay, lagu kulkoolin, lagu soo dhaweystay, in qabiilkii dhannaa ay kusoo dhisan aflagaadayso waa arrin aada u foolxun. Hadda ka hor ay samaysay kulley arrintaasaan micnaha u nisbanaya maanta inay tahay qof aada u fudud. Waxaa leeyahay markaa fudeedka ma wanaagsana. Shalay haddaa micnaha nin dartii uga soo go'ay reerkaada, qofka koowaad ma tiid. Dad badan baa hortaasaa sameeyeen kuna qasaan, kuwa qaarna ku guuleysteen, haddana ay ku guuleysan waasay. Maanta Soomaalida waxay ku mamaadaa fartaadoo xumaatay faraamidhisho kaagama harto. Haddii maanta fartaada ay xumaato mise ay xanuunso mise ay noqoto, haddaa dhan waan firjinayaa, kaagama harayso. Waxay ahaataba micnaha xumaanteeda iyo samaanteeda micnaha waa kudanaysaa, micnaha waa dadanaysaa, ku qasban tahay oo Ilaahay subxaana watacaala waa kuu abuuray, kugu samey, kuguna dhejiyey. Sidaas salmad marka haddaa maanta xun tahay, haddii asan tahay, reerkiina mar kasta way ku qaadanayaan. Ee waxaan ku leeyahay, adigoo qofna caanin, ilmeynin, oonin, wax been isku sheegin, tartiibta inta alaabtaada qaadato reerkiina iska aad sidii saxda ah. Isagu maanta waxaan dhihi lahaa gabadha, waxaan dhihi lahaa kaxee, laakiin kuma kaxeyn karo. Oo hadduu micnaha dhac inuu ku kaxeeyo, waxa jiraan ognahay reerku isaga ka dhashay iyo reerka adaa ka dhalatay waxa ka dhexeeya ogyahay. Taa marka aniga ku duli waxaan rabaa qaylidan iyo colaadan inay dhamataan doonaya. Adigana Salma, anigu murugo kulma dooni, wiil Soomaaliyeed baan ahay, ceebtaada ma dooni.
Inaan ku aflagaadiyo, ku xumeeyo, qof la saxan ma dooniy, laakiin waxaan kale waxa weeyaan aad baan uga xumay runtii waxyaalaha TikToka muuqaalada qaar ay soo gudbisay ee si hadda muuqaalka kaleeto ay ilmeynaysay, aad baan uga xumay. Anigu sidii waa hal baan ka dhintaa in gabar Soomaaliyeed ay ilmeyso, aad baan uga dhintaa. In gabar Soomaaliyeed ku xadgudbane aad baa micnaha oga dhintaa arrinta ayada. Runtii wax wanaagsan maahan. Anigu xitaa waan aaminsanahay inaysan wanaagsaneyn. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kasta qalad iyo sax ayaga ayaan wataa. Waxaa marka aan leeyahay waxa weeyaan gabadha ayada ah yaa la dulminin. Kolley ninkeedana siduu isagu go'aansan saa garanay. Hadduu micnaha u fahmay in gabadhan ay isfahmaynin, wixii jiro Ilaahay subxana watacaala og, ani maanta ma ogi waxa lagu far maanta, aniga ma ogaan karin. Laakiin mar kasta waxaan raadinaya xalka dhanka ku jira baa aadaya un. Hadduu kala taga xal ku jiro waxa uma arkiy, haddii sidoo kale dee laisku soo laabanayo xal uu ku jirin waxa uma arkiy. Maanta oo laba qof oo runtii iyagoo maanta isguursadeen, shalay isjeclaayeen, maanta si dhexdooda aan ku keli karna ma jirto. Laakiin waxa anagu diidana waxa weeyaan aalad TikTok ah oo aalad runtii aad u fool xun oo dadka soo maanta ay ku noqdeen runtii wax aad u xun. Dadka maanta faasiqiin bay noqdeen badankooda. Waxa sabab wax weeye aalad TikTok ah. Doqonkii baa ku jira, caaqilka baa ku jira. Maanta doqonkii caaqilka lama kala garanayo. Qof kastoo maanta life iskaga jiraa, hooyuu caanaya, qabiil buu caanaya, madaxdii buu caanaya, wax kastoo xun buu samaynayaa. Maanta ninkan caqli qabaa iyo ninkan baa doqon. Waada hore doqonka tartiibto magac baan u bixin jirna, doqon iyo lagarooni iyo waxbaan u bixin jirnay. Doqonka marka magacyada noocaas loo bixin jiray, haatan TikTok uu soo furani, wuxuu rabo iska sheegi, isagoo dhuusaa duro u keeni, waxa alla waxa afkiisa ka soo baxuu sheegi. Hodhowtiina haddaa wax ka sheegtana qabiil buu gadooda la geliyaa, reer buu yeelanayaa. Waa nin micnaha qabiil u hadlo, waa nin dhan oo ninkii doqonka ah ee la aqaanay ee micnaha dee doqon baan garanaya. Dee doqon micnaha aniga qof kama dhigin, laakiin qofku Ilaahay doqon u dooro kama si kastaana kama bedeli karno. Doqon waa doqon, fikir laguma darsanay, waxaa laguma darsanay. Laakiin maanta TikTok waxaa joogaan dadkan qabiilada ka hadlaan ee waalidiinta caan waa doqomo, saas ay tahana dad bahaliyi u yihiin. Waxaa leeyahay marka waa ku soo celinayaa walaalayaal, waxyaalaha qaar inaa xiirnaa qurux badan. Gabadhaas Soomaaliyeed way inoo imaatay, reerka inoo soo go'day, waa gabadh ismarkaa nasab ah. Aan qurxino, aan qurxino. Waxaa ula jeeda wax weeyaan gabadhaasi aan waxba ka sheegin, gal iyo gardarro micnaha aan wadano, xumaan kastoo ay leedahay aan wadano. Dadkan gabdhahan marka raadsinaya waxaa leeyahay gabdhow, haddii sharafta reerka ay leeyihiin ku xadgudbina, gabadhaasna faraha laga qaado. Intaasaan muuqaalka saaxiib kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin, haddii aad channelka qeybaha dambe la soo gaarto waan kaa mahadcelinayaa. Waxaana kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto mar kale oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.